بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Madaakhilu Shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu bini'aadanka uu ka soo galo ayaan ka sheekaynaynay. Waxaannu maraynay shaydaan shaqadiisii iyo tilmaamihiisii ayaan wadnay. Waxaannu soo gaarnay shaydaanka siduu dadka ugu qoslo. Waxaa la yidhahdaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Altathaa'ubu min ashaytaani, fa idaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataaca, fa ina axadakum idaa qaala haa daxika ashaytaanu. Ina almu'mina yarfudu an takuuna lahu ayu silatin maca ashaytaani, fayakuuna min albadiihiyi an yarfuda an yadxaka calayhi fi kulli amrin, xataa min altathaa'ubi." Waxa waaye shaydaanka qaabka uu dadka ugu qoslaayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: "Altathaa'ubu min ashaytaani", tathaa'ubka, haamhaamsiga ama hamaamsiga waxaad tidhaahdaba, min ashaytaani, shaydaan xaggiis ayay ka ahaatay qofka markuu haamhaamsado. Fa idaa tathaa'aba axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu hahaamsado, falyaruddahu, ha celiyo, mastataaca, intuu kari karo afkiisii, waxa waaye intuu celi karo ha celiyo. Fa inna axadakum, qof idinka idinka mid ah, idaa qaala haah, markuu yidhaahdo qofka uu haamsado, afka uu kala taago, daxika shaytaanu, shaydaan ayaa ku qoslaaya. Taas ayaa rasuulkeena wuu yidhi. Marka qofka mu'minka ah waxa waaye inuu ku gacmasayro mar walba wuxuu ku gacmasayrayaa an yakuuna lahu ayu silatin, wax xiriira inuu ka dhaxeeyo maca shaytaani, shaydaan wax uun xiriir ah inuu shaydaan kala dhexeeyo, waxa waaye wuu ku gacmasayrayaa qofka mu'minka ah. Meel kasta oo shaydaan lugku leeyahay wuu ku gacmasayrayaa, wuu ku cararayaa. Fa yakuuna min albadiihi, marka ugu horaysaba wuxuu noqonayaa an yarfuda, inuu ku gacmasayro oo uu iska celiyo, an yadxaka calayhi, inuu ku qoslaba, fii kulli amrin, amar kasta oo xataa min atathaa'ubi, hataa haamhaamsiga shaydaan inuu ku qoslo, waxawaaye wuu ka cararaa. Marka hore wuu ku gacmasayraa shaydaan wixii uu ku qoslaay, xataa haamhaamsi Allah ka dhige, qofka mu'minka waxawaaye wuu ka dheeraanayaa, wuu ku gacmasayrayaa. Wala in nadarnaa ila aljaanibi alaakhar, haddii aan fiirino dhinaca kale, min alxadiidi naraa, xadiiska dhinaciisa kale markaan fiirino qaybtiisa kale, waxaan arkaynaa ana alamra laa yaqtasiru calaa shucuuri almu'mini, arrinku kuma koobna, kuma kaabna, macnaha kuma ceeshana inuu dareemo qofka mu'minka anna ashaytaana yadxaku calayhi, shaydaan inuu ku qoslaayo bes keliya, inuu shaydaan uu kugu qoslo keliya.
Ma ahaanayso. Shaydaan waxa waaye, xadiiska markaan fiirino, shaydaan kuma gaabsanaayo. Waxa waaye arrin kastaba laa yaqtasiru cala shucuuri almu'mini ana ashaytaana yadxaku calayhi idaa maa tathaa'aba faxasb. Markaad hahamaamsato inuu kugu qoslo keliya kuma eka, bal yaxtamilu shucuuran aakhar, qofka wuxuu dareemayaa dareen kale, wa huwa ana ashaytaana yaskhuru minhu. Maxay markuu kugu qoslaayo waxaa meesha ku jira oo aad ka dareemaysaa inuu kugu jeesjeesaayo. Cinda kulli inxiraafin can tariiqi dacwa, mar kasta oo waddadii dacwada iyo diinta Ilaahay oo waxa waaye aad ka inxiraafto oo dhinacii shaydaanka tallaabooyinkiisi aad raacdo, oo xataa tathaa'ubkaasi oo waxa waaye shaydaan uu kugu qoslaayo, mar allaala markuu kugu qoslaayo waxaa la socota waxa waaye, maxaan ku raha, jees jees. Mar allaala markii dariiqi dacwa, waddadii toosneed, aad ka leexato. Wa bidaalika yadilu mutaxafizan min an yaqaca lahu khatan ow inxiraafan, naadiran ilaa tariiqihi bidiqatin kay laa yaxiidu, fayakuunu adxakatu dalika alcaduwu. Waxaa la yidhahdaa qofka tathaa'ubka oo markuu qofka uu hahamsado inuu shaydaan ku qoslo keliya kuma ekaanayo, wuu ku jeesjeesayaa mar kasta oo dariiqii dacwada uu qofka ka leexdo. Waxa waaye wuxuu noqon doonaa mutaxafis ayuu noqonayaa min an yaqaca lahu khata'an, in uu ku riday khata', gef mise inxiraaf, naadiran ilaa tariiqihi, asagoo fiirinaya dariiqiisii, bidiqa, si oo tifatiran, kay laa yaxiidu, si uusan uga soo leexanin. Fayakuunu marka fayakuunu wuxuu ahaanayaa adxakatun lidaalika alcaduwi, cadowgaasi waxa waaye qosolkiisii. Marka cadowga marka waddadaasi aad ka leexatay buu kugu jeesjeesayaa, wuu kugu qoslayaa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha shaydaanka iyo madaakhishiisii al adbaaru, dabajeedin. Baatilka daa'iman fii adbaarin, gadaal ayuu jiraa. Waxa waaye fii adbaarin can ilxaqi mundu Aadam calayhi assalaam ila alaan, yakrahu axaduhuma alaakhar, laa yatahaadaani maadaama alxaqu xaqa waalbaatilu baatila. Baatilka daa'iman fii adbaarin, gadaal buu jiraa, can ilxaqi wuu ka dambeeyaa, mundu Aadam calayhi assalaam laga bilaabo ila alaan, ilaa hadda laga joogo, ilaa yowmi alqiyaama. Yakrahu axaduhumaa, midkooda wuxuu nacayaa, alaakhar, midka kale. Laa yatahaadaani maadaama alxaqu xaqa waalbaatilu baatila. Xaqa maadaama uu xaq yahay, baatilkana uu baatil yahay. Waalxaqu daa'iman asbaru min albaatili. Xaqa mar walba daa'iman wuu ka sabar badan yahay, waa ka dulqaad badan yahay baatilka. Yasmacuhu, maqlayaa, bikulli hiqatin, kalsooni asagoo isku qabo. Wa yaruddu calayhi, wuu celinayaa, radda almawqini, qofka yaqiinsan celintiisa oo kale, annahu calaa xaqin, inuu xaq ku jiro. Ama albaatilu falaa yamliku haadihi alquwa, awood ma leh baatilka. Wa daa'iman yafdulu anlaa yasmaca alxaq, daa'iman wuxuu fadilaa in uusan xaqa dhegtiisa ku dhicin, liannahu yaclamu yaqiinan, baatilka wuxuu og yahay, si dhab ah u og yahay, annahu adcafu, inuu ka daciifsan yahay, min an yasmuda amaama alxaqi, inuu xaqa uu iska celiyo. Wadalika mutamathilun fii zaciimi albaatili wa atbaacihi, waxyaabaha matala waxa waaye baatilka midka hogaamiye iyo taageerayaashiisa. Marka xaqa waa xaq waaye, baatilkana waa baatil. Xaqa daa'iman wuu dulqaad badan yahay, baatilku waa ka dulqaad badan yahay, waa ka xoog badan yahay. Yasmacuhu, macnaha wuu isku kalsoon yahay qofka xaqa wata. Waxa waaye wuu u radinayaa, waxa waaye wuxuu wax u radinayaa, u jawaabayaa qof wax yaqiinsan siduu wax u jawaabo, annahu calaa xaqin, maxaa yeele xaq buu ku jiraa. Qofka markuu xaq watana xoog buu leeyahay. Amaa waxa waaye baatilka awood ma leh, falaa yamliku haadihi alquwa, xaqaasi awoodda leh waxa waaye ma milkin karo. Wa daa'iman yafdulu Wuxuu aad iyo aad u jecel yahay baatilka in uusan xaqa maqlin, maxaa yeelay wuxuu og yahay, si dhab ana uu og yahay baatilka inuu daciif yahay, in uu waxawaaye xaqa uusan iska celi karin. Taasina waxyaabaha matalaya mutamathilun fii zaciimi albaatili wa atbaacihi, waxa waaye baatilka zaciimkiisa iyo dadka raacsan ayaa matalaya. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam, bal aan dhegaysano xadiiska. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, mu'adinka hadduu aadaamo oo salaada loo aadaamo, adbara shaytaanu, shaydaan wuu daba jeedinaya, wuu cararayaa. Walahu duraatun, asaga oo dhuuso dhuuse ku daraaya oo qaylinaya, aari furaaya. Fa idaa qadaa aqbala, markuu uu dhammeeyo mu'adinka aadaanka uu dhammeeyo, wuu soo jeesanayaa. Fa idaa thawaba biha, haddii oo la aqimana, aadaankii kadib aqimaaddii ay dhacdana, adbara, wuu cararaya, wuu daba jeedinayaa. Amaa atbaacahu, atbaacdii shaydaanka, kuwa taageerayaashiisa ah, fahal hunaaka akharu, fahal hunaaka halkaasi akharu wax ka badan mima an yajcaluuhu min an yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim? Waxa waaye kuwa atbaacda shaydaanka, waxa waaye fahal hunaaka halkaasi akhara wax ka badan, intaas wax ka badan waaye, min an yajcaluu asaabicahum, shaydaanka kuwa taageerayaashiisa ah farahooda waxay yeelayaan fii aadaanihim, dhegahooda, wayastakshuuna hiyaabahum, maradoodana way isku duduubayaan, wayafiruuna, aadaanka way ka cararayaan, ka'annahum xumurun mustanfira, dameer dameero cararay oo kale, oo dameerahaasoo farrad ka baxsaday min qaswaratin, libax ka cararay oo kale ay u cararayaan. Fahal hunaaka akthara min daalika? Taas wax ka badan miyaa jira miithaalkaasi? Shaydaanna iyo atbaacdiisa waa sidaas, xaqa marna kama hor imaan karaan. Taasna waa mid waay. Kullu haada aladbaar lianlaa yasmacuuna alxaqa, dabajeedintaas iyo cararkaasi iyo dhagaha faraha la gashanaayo, marada la isku duduubaayo, sida dameer libaax aragtay oo kale, dameer farow oo libaax arkay oo kale sida ay u cararayaan, maxaa keenaya? Lianlaa yasmacu alxaqa, inaysan xaqa dhegahoodu ku dhicin waayo, xaqa inaysan maqlin. Wa hunaaka fi'atu min annaasi yuhayi'u allaahu lahum kullu asbaabi alhidaaya wa yu'tiihim alxaqa waya'buuna ila alinsilaakha can ilxaqi wa adbaari canhu. Waxaa la yidhahdaa meeshaasi waxaa kaloo jira koox ka mid oo dadka ka mid a ayaa jirta, koox dadka ka mid ah ayaa jirta. Ilaahay wuxuu u diyaariyey asbaabulhidaaya, asbaabtii ay ku hanuuni lahaayeen ayuu Ilaahay u diyaariyey. Wa yu'tiihim alxaqa, xaqi ayaa u imaaday. Waayo xaqii markuu u yimaado, waya'buuna, way diidayaan, ila alinsilaakha, inay ka dhex siibmaan maahane, can ilxaqi, xaqa inay ka dhex baxaan maahane, wax kale way diideen. Waladbaari canhu, xaqa inay ka cararaan. Wamaa an yansalikha min alxaqi xataa yatbicahu shaytaanu. Qofka markuu xaqa ka dhex baxo oo ka siibmo, waxa waaye shaydaan unbaa kaxaysanaya, waxa waaye wuu dabagelayaa fii kulli makaanin, meel kasta, xataa yajcalahu min alghaawiin, ilaa uu ka dhigo dadka baadiyoobay oo khaawiinta ah, hoodka ku hoobtay, ilaa uu ku daro atbaacu alghaawiin. Marka kuwa baadiyoobay kuwa raacaya ayaan ku xijisiinaynaa. Hada alinsaan alladii actaahu allahu alxaqa waadixan kaamilan, walaakinahu acطaa lilxaqi qafaahu, wa fii kulli laxdatin min alaxdaati cumrihi hada alinsaan yubayinu an allahu lahu alxaq, yubayinu allahu lahu alxaq liyahtadii bihi, walaakinahu ya'baa ila itbaaca shaytaani. Insaankani oo Ilaahay siiyey xaqa siiyey, asagoo xaqii oo waadix ah oo kaamil ah oo Ilaahay siiyey, walaakinahu acطaa lilxaqi, waxa waaye xaqii waxa waaye wuxuu siinayaa qafaahu, qadaadka ayuu aadinayaa. Macnaha xaqii dhan wuu ka jeesanayaa, qadaadka ayuu aadinayaa. Beddelkii xaqa ku soo jeesan lahaa qadaadku aadinayaa.
Wa fii kulli laxdatin, ilbiriqsi oo min laxadaatin, ilbiriqsiyooyin ka mid ah, min laxadaati cumrihi haada alinsaan, bini aadamkaani, yubayinu Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa alxaqa, xaqii ayuu Ilaahay u kala caddeeyey. Insaankani oo fursaddan Ilaahay siiyey, xaqii ayaa loo caddeeyey. Waayahay, liyahtadiya bihi, xaqa inuu ku hanuuno. Walaakinahu ya'baa, wuu iska diiday, ila alitbaaca ashaytaan, inuu shaydaan raaco maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu miithaalinayo Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Watlu calayhim", dadkaani ku dul akhri, "naba alladii", kii warkiisii, kii sheekadiisa uga sheekay. Kee waay kaas? Waaya, "alladii aataynaahu", midka aan siinay oo bini aadamka hadda aan ka sheekaynaynay, "aayaatina", aayadahanaga ayaan siinay, oo aayadihii Ilaahay baa u yimid. Fansalakha minha, wuu ka siibmay, sida cajiinka tinta markii la arko looga siibay oo kale ayuu uga siibmay, aayadihii ka dhex baxay. Fa atbacahu shaytaanu, waxaa daba saartay oo dabagalay shaydaan. Fa kaana, wuxuu noqday qofkaasi, min alghaawiina, kuwii lumay oo baadiyoobay oo hoodka ku hobtay, jahannamo ku hobtay buu noqday. Yubayinu Allaahu lahu alxaqa fii nafsihi, Ilaahay baa xaqi u caddeeyey nafsadiisii, wa fi laakhariina, iyo kuwo kaleba, wa fi lkaa'inaati, maxaan ku idhahdaa, kaa'inaadka waxyaabaha jira, alxayata oo nool, wa fi lkowni ayuu Ilaahay xaqi ugu caddeeyey. Macnaha Ilaahay qofkan xaqi ayaa loo caddeeyey, nafsadiisa xaqa loogu caddeeyey. "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Waxa waaye, wa fil aakhiriina, dad kalena waa loogu miithaaliyey, xaqi ayaa loo caddeeyey. Waxyaabaha kaa'inaadkan jira oo nool, kaa'inkaani, koonkaani ayaa xaqi loogu miithaaliyey, waa la tusay. Waa yahay, wuu diiday. Wa fil kowni, kownkan ayaa looga sheekeeyey. Wa maca haada alxashdu, xashadkaasi oo dhan, waxaas oo dhan oo min alxaqaa'iq, xaqiiqadan oo tirada badan oo qofkaani la siiyey, asagoo uu leeyahay, allatii tamarada calaa hada alinsaan, wuu ku madax taagay insaanka, ya'baa ila alinsilaakh, wuxuu iska diiday ilaa inuu ka dhex baxo ma ahane. Wax kasta markii loo sheegay oo dhinac kasta wax laga tusay, waxa waaye wuxuu noqday alinsilaakh, inuu ka dhex baxo can alxaqi, wa atbaacu shaytaani, shaydaanka taageerayaashiisa inuu noqdo. Wa bacduhum, dadka qaarna, yata'aharuuna cinda simaaci lilxaqi, dadka qaarna waxay ku saamoowayaan xaqa, cinda simaaci alxaqi, xaqa maqalkiisii ayay ku saamoowayaan, lidaqaa'iq, daqiiqado ayaa xaqii inay dhegaystaan bay ku saamoowayaan, ow ayaam, mise maalmo ay xaqii dhegaysteen ayay ku saamoowayaan, ow shuhuur, bilooyin oo xaqa ay dhegaysanayeen ayay ku saamoowayaan. Walaakinahu laa yalbithu, ma nagaanaayo, kuma sugnaanayo, xataa yacuuda, ilaa uu u noqdo, min xaysu ataa, meesha uu ka yimid oo kaana alxaqu, maxaa waaye, meesha uu ka yimid ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay, kaana alxaqu mulaabisan taxuku jasaduhu alcaari, maxaa yeelay xaqi wuxuu, maxaan ku rahdaa, uu taabtay jirka ayuu ka xoqay alcaari. Fa yansicuhaa, wuu ka siibay, wa yarmiiha, waxa waaye uu iska tuuray. Fa yansicuhaa, dharkii xaqa ayuu iska tuuray, wuu iska siibay. Wa yarmiiha, wuu tuuray, baciidan, meel fog. Wa yalbisu thiyaaba albaatili, wuxuu xidhanayaa dharkii baatilka ayuu xidhanayaa, liyactarifa calayhi zaciimahu, inuu ictiraafo oo waxa waaye uu qadariyo, uu qiimeeyo zaciimkiisii oo waxa waaye Ibliis ahaa, waxa waaye hogaamiyihiisii Ibliis, ilaa uu ictiraafo. Kay yastaqbilhu bacda dalika alinsilaakh xaalan duuna intidaarin bacda, waa yahay, kay yastaqbilhu, si uu u qaabilo oo u soo dhoweeyo, bacda dalika alinsilaakh, ka dhex bixitaankaasi ka dhex baxay kadib, xaalan duuna intidaarin. Fa atbacahu, wuu raacaya. Wa dammahu, shaydaan marka wuxuu ku darsanayaa, ilaa mucaskari dalaal, waxa waaye ciidankii ama kooxdii baadiyaysanaad ayuu ku darsanayaa. Waiktasaba haada almucaskar, waxa waaye wuxuu kasbanayaa mucaskarkaanina cud, waxa waaye wuxuu soo helay mucaskaran jadiidan, qof kale cusub ayuu soo helay. Wa calaa haada alinsaan, mar kasta waa ka dagaalkaas ayaa laisku hayaa.
Wayaa lixasratin calaa haada alinsaan. Alla, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye bal wufuudan jadiidan lijahannam. Wuxuu helay shaydaan wufuud kale oo uu u kaxaynayo jahannamo ayuu helay. Wa saara calaa haada alcaduwi, shaydaanka cadowgeena ah sidaas ayuu ku soconayaa. Waxa waaye yastaqbilu aluluufa, maalin walba wuxuu qaabilayaa uluuf, macnaha kumaan kun oo min almunsalikhiin, kuwa diinta ka dhex baxay ayuu helayaa can ilxaqi. Wayaa lixasrati calaa hada alinsaan, alla qoomamada bini aadanka haysata. Wayaa laha min nihaayatin, gebagabada waxa waaye addalaalu bacda macrifati alxaqi. Wa kaana xadiidu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama yandamiju maca dalika alaayaati shaarixan laha xiina yaquulu. Maxaa yeelay qofkaasi khasaare ayuu ku jiraa. Wayaa laha min nihaaya addalaalatu bacda macrifati alxaqi, baadinimo oo xaqa markii la bartay kadib, xaqa markii la bartay kadib baadinimadaasi bal fiiri. Wa kaana xadiidu rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena xadiiskiisana wuxuu damjinayaa oo isku keenayaa maca tilka alaayaati, aayadahaasi, shaarixan laha, rasuulka isagoo aayaddaasi sharaxaya, xiina yaquulu, rasuulkeena markuu yidhi: Fawalladii, allihiyaan ku dhaartay, laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabuday uusan jirin, hayrahu asaga, qof Ilaahay ma ahana cid kale lagu dhaarta aan jirin aan ku dhaartay, inna axadakum, qof idinka idinka mid ah, la yacmalu, wuxuu camalfalayaa, uu shaqaynayaa, bicamali ahli aljanna, dadka ahlu jannaha camalkoodu camalfalayaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun, asagii iyo jannadana dhudhun maahane wax kale aysan u dhimanayn oo wakhtigiisuu dhoway. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiisii hore ayaa u hormaraya, fa yacmalu bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka camalkooda ayuu camalfalaya, fa yudkhiluhaa, wuu gelinayaa, marka naartii ayuu saas ku galayaa. Marka waxa waaye qof oo xaqii Ilaahay u caddeeyey intuu qaatay oo wacdisamay kadibna oo kitaabkii intuu ka dhex turay kutub xoor noqday, shaydaan shaqaalo u noqday, waxa waaye guruubkii shayddaanka ku biiray, waxa waaye khaatimadiisana saas ku gabagabowday. Qaybta kale camalka shayddaanka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaa la xadaayo. Wa min alacmaali asariqa, acmaasha oo maxaan ku rahda sariqada ama waxa waaye xaditaanka. Qaalat ummuna Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi: Sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, can iltifaati arajuli fi salaati, qof asagoo salaad ku jira haddana mimilicsanaya, meelaha fiirfiirinaya ayaan rasuulka weydiiyey, bay tidhi ummuna Caaisha. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Huwa iltifaatkaasi, milicsigaasi, ikhtilaasun, dafid waay oo yakhtalisu shaytaanu, shaydaanka uu dafaayo, uu ka xadaayo, min salaati axadikum, qof idinka idinka mida salaaddiis uu xadaayo waay oo uu ka dafaayo. Marka salaaddiia laga dafay markaasuu fiirsanaya. Marka taasna waa mid waay. Midda kalena waxa waaye intishaarun fii bidaayati leyli, shaydaanka shaqadiisa waqtiyada uu shaqaysto habeenka bilowgiisa ayuu faafaa, ayuu dhulku ku faafaa. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi idan waa yahay idaa istinjanaxa alleylu, habeenkii markuu uu mugdiyoobo, ow kaana janaxa alleylu, mise uu habeenkii uu mugdi noqdo, fa kufuu sibyaanakum, carruurtiina reeba oo guryaha ku celiya, fa ina ashayaatiina, shayaadiinta, tantashiru, way faafaysaa wakhtigaasi qoraxda markay dhacayso habeenka mugdiga maqhribkii ayay shayaadiinta faafaysaaye, ilmaha reeba oo guryaha ku celiya. Waxa waaye xiina idin fa idaa dahaba saacatun min alcishaa'i, haddii hal saac oo cishaha ka mid ah, fa khalluuhum, sii daaya ilmaha markii cishaha la gaaro. Marka rasuulka sal allau alay wasalam wuxuu yidhi habeenkii markuu mugdiyoobo, waxa waaye inta maqhribka cishaha inta u dhexaysa, carruurta ordaysa ciyaaraysa guryaha ku celiyo rasuulkeena. Maxaa yeelay waqtigaasi shayaadiintii ayaa faafaysa oo dhulkii ku faafaysa, shaqo aadaysa, markaasay shaqo tagayaan. Marka ilmaha ayaysan idinka dardarin waayo. Markii hal saac oo cishaha laga joogana ilmaha iska sii daaya, meesha raba ha ku boodboodeene, ha iska ciyaareene. Marka qaybtaasina Qaybtii afaraad ayaa meeshaa noogu dhammaatay. Qaybta shanaad waxaan soo gelaynaa madaakhiluhu, meelaha shaydaanka iyo siduu u shaqaysto. Waan ogaanay meelaha uu dadka ka soo galayo, maadaama ciwaankeennu ahaa madaakhilu shaytaan uu ahaa. Madaakhilkii waxa waaye meelihii uu ka soo galaayay. Waxaa kow waxaa ka mid ah al-amru bisuu'i. Shaydaanka madkhalkiisi waxa waaye xumaan ayuu faraa. Labo, nisyaanun alistaxwad, waxa waaye maxaan ku rahda istaxwad, siid calaynta inuu qofka ka siid caleeyo ayuu halmaamaya qofka. Annazacaatu waxa waaye qujin. Altakhwiifu bilfaqri, cabsi inuu faqri inuu kugu cabsi geliyo. Falaa takhaafuuhum, marka ha ka cabsanina. Alamaani alkaadiba, ididiilooyina been ah. Alistihzaa'u, jeesjees. Waxa waaye alixaa'u bilmujaadala, waxa waaye doodaasi oo lagu celcelinaayo, ilaax lagu samaynaayo. Taxriimu maa axalla allaahu, wixii Ilaahay xalaal ka dhigay oo la xaaraamtilmeeyo. Cursul ya'si, quursasho inuu abuuro. Alistifzaazu, istifzaaz inuu dadka ku sameeyo, waan arki doonaa. Almushaaraka, inuu dadka kala qaybgalo shaqada. Tafkiiku lusar, qoysaska inuu kala daadaadiyo. Alghadabu, caro, waxa waaye alinhimaaki bilmasaaxi, in lagu mamanaado kaftanka, lagu dheeraado, inhimaas lagu sameeyo. Annajwaa, faqitaanka. Dhannu suu'i, malaxumada. Alghiibatu, xanta. Tasyiidu cuyuubi, ceebaha oo la faafiyo, waxa waaye oo la ugaarsado. Tasyiid waxa waaye ceebaha oo la ugaarsado. Iyo tasyiinu shaytaani alasqar, shaydaanka asqarka ah oo dadka oo loo qurxiyo. Tasyiinu shaytaan alakbar, shaydaanka weyn oo dadka loo qurxiyo. Alwaswasa, waswaas. Wadalika adcafu aliimaani, waswaaskaasina iimaanka waxa waaye meesha ugu daciisan waaye. Madaakhiluhu, meelaha uu dadka ka soo galaayo. Wa madaakhilu shaytaani kathiir, meelaha albaabyada uu shaydaanka dadka uu ka soo galo way fara badan tahay. Wa mutacadidatun, wayna tiro badan tahay. Wa biha, waxa waaye taasi ayaa yadbiqu khudatahu, inuu waxaan ku idhaahdaa madaakhishiisii ay fara bataan, meelaha uu dadka uu ka soo galaayo ay bataan. Taas ayaa waxaa ku dabaqmaya oo maxaan ku idhahdaa la jaan qaadaya khudatuhu alatii rasamaha min qablu, qurshihii ama baleynkii oo uu horay u dejistay. Wa huwa yastakhdimu, wuxuu adeegsanayaa kullu madkhalin, meel kasta oo bini aadan laga geli karo ayuu adeegsanayaa. Kullu madkhalin calaa xasbi nawciyati alinsaani, qofka bini aadanka noociyadiisa intay la eg tahay ayay maxaan ku rahdaa ay ku xiran tahay u adeegsanaya. Wa mustawaahu aliimaan, qofka iimaankiisa meesha uu taagan yahay asagoo uu fiirinayo. Wa kadalika huwa alxaalu binnisbati, xaalada markii loo fiiriyo linaasi dadkana, fa calaa qadri qurbihi min Allaahi, dadka intay Ilaahay u dhow yihiin inta ay la eg tahay, mise aw bucdihim, dadka Ilaahay inta ay ka fogaantooda intay la eg tahay canhu, ayaa yudrikuuna, way haleelayaan oo way ka daba tegayaan tilka almadaakhil, meelaha uu dadka ka soo galaayo. Wadalika lianna Allaha huwa aladii, kaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala, asaga ayaa yuciinu linsaan, insaanka asaga u kaalmaynaya, liiktishaafi, inuu faydo, tilka almadaakhil, meelaha uu dadka ka soo galayo inuu Ilaahay u faydo. Waxa waaye Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya in daboolka lagaaga qaado meelaha uu madaakhishiisa. Fa cindamaa yuqaribu alcabdu min Allaahi, qofka markuu Ilaahay u soo dhowaado, yatadixu lahu jaliyan, waxa waaye waxaa waasac u noqonaya, u caddaanaysa si muuqata tilka almadaakhil. Mar kasta oo aad Ilaahay u dhowaato, meelaha uu shaydaanku uu dadka ka soo galayo way kuu muuqanaysaa. Wa yuciinuhu Allaahu cala altaqallubi, Ilaahayna wuu kugu kaalmaynayaa inaad ka adkaato calayha. Amaa cindamaa yabcudu can Illaahi, qofka mar allaala markuu Ilaahay ka fogaado, fa ina Allaha yadmisu calaa qalbihi, Ilaahay qalbigiis wuu daboolayaa. Falaa yaraa tilka almadaakhil, albaabyada laga soo galaayo shaydaan uu ka soo galaayo ma arkaayo. Walaa yashcuru biha, mana dareemaayo. Bal yaxsibu anna kullu maa yaquumu bihi camalun saalix, bal wuxuu u malaynayaa Wax kasta oo shaydaanka uu ku qalqaaliyo uu sameeyaba, wuxuu isu malaynayaa camal saalix inuu ku jiro. Wa idaa qiila, munaafiqiinta markii la yidhaahdo, lahum ayaga, laa tufsiduu fi lardi, aayaddaanaa ku garanaysaa qofka shaqaale shaydaan noqda, shaydaan ka siid caleeya, wax kasta oo fasaad kasta uu ku jiro, xataa Ibliis, maxaan ku idhahdaa, Fircawn oo ilaahnimada sheegtay, shaqadaasi uu ku jiro ayaa wuxuu ka dhigayaa inuu qof muslix yahay oo dadka hagaajinaya. Marka Ilaahay markuu nooga sheekaynayo wuxuu yidhi: wa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo dadka waddadii shaydaanka maray, laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasaadinina markii la yidhaahdo, markii la dhaho, qaalu waxay leeyihiin: innamaa in kalame naxnu annaga muslixuuna, waxbaan islaaxinaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Waalwaaqicu, waaqaca dhabta oo xaqiiqadana, yakdibu maa yadcuuna, waxay sheeganayaan Ilaahay baa beeninaya. Alaa innahum hum lmufsiduun. Alaa, buraariga oo dhagaha kor u qaada, innahum ayaga hum lmufsiduuna, waa mufsidiin waaye, fasaad bay ka shaqaynayaan, walaakin laa yashcuruuna, ma oga. Wa hada alfaslu min ahami alfusuuli wa huwa lubu lbaxthi wa maxwirihi. Waxa waaye fasalkaani ama qaybtaani oo madaakhisha shaydaanka aan ugusoo uga hadlayno, waxa waaye qaybta ugu muhiimsan waaye baxhiga ama mawduucan aan ka hadlaynana lubbigiisa waaye, dhuuxiisa waaye iyo wuxuu ku wareegaayo. Fa min gayri macrifatin madaakhili Ibliis yascabu cala alinsaan. Waxa waaye waxyaabaha hadduu qofka uu garan waayo meesha Ibliiska uu ka soo galaayo, qofka bini aadamka way ku adkaanaysaa. Masaawilatun haadihi alxarb, meesha xarbiga ka dhacayo, allatii caqadat baynahu wa bayna caduwihi, meesha uu calanka ka taagan yahay dagaalka ka socda, waxa waaye qofka ma ogaanayo. Waxa waaye bayna caduwihi Ibliis, wa yusbixu min alcasiiri ataxafuzi likhitatihi. Waxa waaye wuxuu noqonayaa mid ay aad ugu culus tahay inuu, maxaan ku raha, khudadiisi uu fahmo, alladii waxa waaye alladii yuriidu biha aqwaa'u lbashari, bin aadamka uu ku baadiyeynaayo, wa tasyiinu lbaatili lahum, baatilkana uu u qurxinaayo, liyaqacuu fiihi, in uu ku rido. Marka qofka mar allaala markuu madaakhilu shaydaan uu garanaayo iyo meelaha dagaalka ka socda uu garanaayo, ayuu qofka ka badbaadayaa. Laakiin qofkii aan meesha shaydaanka ka soo galaya aan garanaynin, waxaa ku adkaanaysa waxa waaye meesha calanka ka taagan yahay dagaalka ka socda iyo asagii cadowgiisa dagaalka ka dhexeeya ma garanayo, way ku cuslaanaysaa. Waxa waaye baadiyeynta la baadiyeynaayo iyo baatilka loo qurxinaayo, marka waa lagu daadinayaa. Marka qaybtaasi ayaan halkan ayaan kasii wadi doonaa, maxaa yeele shaqada kow, albaabka koowaad oo shaydaanku uu dadka ka soo galaayo, al amru bisuu, xumaan inuu dadka faraayo. Marka casharkii kale ayaanu ka dhigi doonaa, qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.